Champions League knockout-kii waa soo dhammaaday. Liverpool kooxaha ay ku aadi doonaan oo la shaaci doono Champions League ayaa maanta diiradda ku saari doona, asxaabay, iyo waxyaabaha yaryarka ee Liverpool ka cusub iyo wararka suuqa Liverpool ayaan soo koobi doonaa. Soo dhawaada, asxaabteyda. Muuqaalka inaan like saartiin isku daya, share gareeya, subscribe soo saara. Aadan masin, asxaabteyda. Champions League knockout-kii waa soo dhammaaday oo Liverpool mar walba kooxaha ay ku aadaayeen waa xasuus, waa ay yaqaanaan, laakiin kooxahaas ma soo baxeen mise ma soo bixin? Waxaa si rasmi usoo baxay Champions League kooxaha ay Liverpool ku aadi karaan, Atletico Madrid iyo naadigan Galatasaray. Waa labadoodaba way soo baxeen. Midda kale, sheekada la yaab kale waxay tahay labada naadi ee Liverpool Champions League inay ku aadaan laga yaabo waaba laba koox ee lasoo kulmeen. Waa waqtigii guruubyada ayay kula soo kulmeen Galatasaray iyo naadigan la dhahayo Atletico Madrid. Atletico Madrid oo kasoo badinaba oo 3-2 uga soo badinay. Galatasaray 1-0 nooga soo badiyeenoo ayagaaba naga badiyeenba oo Turkiga na geysteen, dhagay nagu soo dhufteen. So marka Atletico Madrid 3-2 ugu badinay. Bal su-aalahan soo dhexdhiga, asxaabteeda, Atletico 3-2 ugu badinay, goolasha u dhaliyay? Bal fikirtiina comment kusoo qora. Goolashaas cid soo dhalisay? Saddex gool ugu badinay, saddex gool yaa loo dhaliyay annaga? Bal comment kusoo qor aadamastiin. So Liverpool marka Atletico iyo Galatasaray ay mid ku aadi karaan, waana rasmi. Waa isku aadka waxaa la samayn doonaa beri ayaa la samayn doonaa. Liverpool marka waxay ogaan doonaan kooxda u baxayaan ay ogaan doonaan beri. Marka waan arki doonaa kolley Liverpool warkooda kolley meeshuu gaara anaagna. Beri Champions League aad u adag yahay. Liverpool vs Atletico waa dhici kartaa, Liverpool vs Galatasaray waa dhici kartaa. Bal asxaabtii Liverpool, bal fikirtiina comment kusoo qora. Bal yaa jeclaan lahaydeen inaa Atletico iyo Galatasaray midna ku aadiin? Yaa jeclaan lahaydeen? Midkee jeclaan lahaydeen? Bal waxoogaa aruuri doonaaye, bal fikirtiina comment kusoo qora. Aniga haddaa iska bilaabo, waxaan jeclaan lahaa inaan ku aado naadigan la dhahayo Galatasaray inaan ku aadaan jeclaan lahaa, aad iyo aad u jeclaan lahaa. Kuwaas sida noo galeen inaan ka aaraan rabaa, hal mar le ma ku aado. Atletico Madrid muhiim noo ahan. Atletico Madrid marar badan isku baxnay, laakiin tan maho gurigooda intay dhegeysan hal eber nooga badiyeen, weliba si xun ay noo galeen. Annaga Anfield nooga madan rabnaa, Galatasaray rabi lahaa inaan ku aado. Adinka fikirtiina comment noogu soo qora. Isku aadka beri ayuu dhici doonaa, laakiin beri ayana saari doonaa farqaanta kula Champions League. Sidoo kale Liverpool ciyaaryahanka lala xiriirinayo ee la dhahayo Salah oo aabihiis hadlay, ciyaaryahanka Liverpool lala xiriirinayo aabihiis ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi Liverpool way la soo xiriireen oo waxay ii sheegeen inay wiilkayga rabaan. Ninkan wuxuu u ciyaaraa Galatasaray u ciyaaraa, waa 28 sano jir waay, waana duwe. Ninkan wuxuu ka ciyaari karaa garab ayuu ka ciyaari karaa, sidoo kale weerarka xataa wuu ka ciyaari karaa, laakiin hadda Galatasaray wuxuu ciyaaraa duwo u ciyaaraa, waa right back waay. So marka ninkan waana Hungarian waay oo Szoboszlai iyo Kerkez isku qaran yihiin. Ninkan Liverpool ayaa rabto. Ninkan waxaa lagu heli karaa lacag dhan 10 milyan meelahaas lagu heli karaa. Ninkan waana nin duwo ah, Galatasaraygan ayuu ciyaaraa oo kulankii hore uu nooga hor imaado Galatasaray bixin. Marka ninkan Liverpool ayaa lala xiriirinaa. So waxaan arki doonaa kule Liverpool haddii ninkan ay qaataan. Ninkan Liverpool wakiilihiisa ayay la xiriireen oo aabihiis ayaa wakiil u ah, aabihiis ayaa xaqiijiyay in Liverpool la soo xiriireen. Marka waa cadyahay kule aan aragna. Marka haddii Liverpool ninkan ay qaataan waan arki doonaa, sababtoo ah Szoboszlai iyo Frimpong laguma tashan karo, dhaawaclayaalay noqdeen, ma lagu tashan karo. Waa laba nin oo dhaawacyaala waay. Marka nimanaa lagu tashan karin kooxda laguma xisanayo. Xataa Liverpool mid u ciyaaro duwo u ciyaaro naadigan Cagliari xataa way rabaan, Pellistri maa la dhahaa, kaasay rabaan. Xataa Liverpool duwooyin badan la xiriirayaan, waxay rabaan inay qaarijeen ay rabaan ninkaan dhahay Bradley iyo Szoboszlai iyo Frimpong. Ninkaan dhahay Szoboszlai hadda ka ciyaaro duwaha. Marka waa ceeb, waa midaas. Ciyaartoyda duwaha Liverpool ayaa ka ciyaar mataqaani, waxaa ka ciyaaray Szoboszlai, marka waxaa ka ciyaaray Gomez, marka waxaa ka ciyaaray Jones, saddexdooda ka ciyaareen Liverpool duwa meesha ay ku taas ku cadeynaysaa. Agaasimaha guud ee ciyaaraha Liverpool ee Michael Edward waxaa leeyahay wuxuu aad iyo aad u jecel yahay, weliba oo milkiilayaasha Liverpool u sheegay in uu rabo inuu Liverpool u keeno tababaraha hore ee naadiga Real Madrid iyo legendka Liverpool ee Xabi Alonso. Wuxuu taagan yahay ninkan agaasimaha ah, Liverpool waxaan rabaa inaan u keeno Xabi Alonso. Haddii uu ka tago Slot, waxaa la filaya xilliyeedka hadduu dhamaado in la ceeri doono oo bixi doono. So marka.
Ninkan agaasimaha guud ee Liverpool, Michael Edward, waxaa leeyahay Xabi Alonso ayuu la dhacsan yahay. Taasna been maaha, sababtoo ah markuu Slot la keenayo ka hor Liverpool waxay rabeen in Xabi Alonso qaataan, laakiin Xabi Alonso asaga wuxuu heshiis la gaaray naadiga Real Madrid. Marka hadda shaqo la'aan waay. Marka Michael Edward waxaa leeyahay wuxuu malkiyaasha Liverpool kala hadlay in uu Xabi Alonso rabo inuu kooxda keeno, inkastoo la sheegayo in agaasimaha ciyaaraha Liverpool Hughes-kan inuu rabo inuu Slot oo kooxda sii joogo ayuu rabaa ayaa leeyahay. So marka aan aragna marka Slot kale ciyaarka dhamaado waa bixi doona si loo badinayo. Marka waan arki doonaa, asxaabteyda. Warar qaar ayaa sheegayo in Man City la ganaaxi doono. Haddii Man City la ganaaxo, in Liverpool laba koob oo Premier League ah ay dib u heli doonaan. Man City waxaa lagu hayaa dembiye badan ayaa lagu hayaa, 130 iyo xoogaa dembi ayaa lagu hayaa. So marka Man City haddii la ganaaxo, waxaa dhici doonta ayaa leeyahay in Liverpool loo soo celiyo Premier League ay qaadeen, Premier League laga qaaday. Man City Liverpool laba Premier League ayay si xoog leh ugu qaadeen, oo xilliga laga soo bilaabayo waxaa waaye maxkamadintooda waa 2018-ii. Liverpool hal dhibic ayaa looga qaaday. 2018-ii laba saddex dhibcood ayaa looga qaaday Premier League oo Man City ayaa uga qaatay. 2021-diina hal dhibic ayaa looga qaaday, Man City uga qaatay. Labadaas sano waxaa leeyahay Man City ganaaxa marka lagu soo rogo, Liverpool waxaa loo celi doonaa Premier League ayaa loo celi doonaa. So waan arki doonaa marka warkaas haduu war serious uu noqdo, laakiin Man City haddii la ganaaxo warka wuu cadaan doonaa. Warar qaar xataa waxay sheegayeen in haddii la ganaaxa dhibca laga jari doono, laakiin aan aragna marka haddii Liverpool Premier League soo laabto Premier League, marka si rasmi waxaa gacanta loo geli doonaa Jurgen Klopp, oo Klopp ayaa ileen Liverpool u qaaday, asag waxaa loo geli doonaa, gacanta loo geli doonaa. Waan arki doonaa marka. Kolley horta ma dhacday weli in intii koox la ganaaxo kadibna horyaaladii ay qaatay dib loogu celiyo? Ma dhacday? Bal hadday dhacda, asxaabay, warkaysiin, bal fikradiina comment igu soo qora. Bal kolley ani warka saasa kama haayo, laakiin igu soo qora bal commentiga. Aada mahadsantihiin. Szoboszlai waxaa la sheegayaa inuu Liverpool heshiis waqti dheer u saxiixi doono, oo Liverpool iyo Szoboszlai heshiis ku dhow yihiin. Szoboszlai Liverpool inuu joogo ayay rabaan, sababtoo ah ninkan xilliyeedkan aad u fiican yahay, waana Liverpool ninka ugu fiican waay. Marka Szoboszlai Liverpool waxay rabaan inay sii haystaan. Real Madrid ayaa aad loola xiriirinaa, laakiin macquul ma noqonayso Liverpool in ninkan ay diraan. Ciyaaryahanka ugu muhiimsan waay. Hadday diraan Liverpool loo yaaba runtii. Szoboszlai inaba caadi ma wuxuu ku leeyahay niyahow, aniga duwaa ku ciyaaraa, haye, waxaa ku ciyaaraa qad dhexe, diishaa ku ciyaaraa, haye, meel walba aarta waa ku ciyaara, waa ku ciyaari karaa. Marka Szoboszlai Liverpool xaqiiqdii inaba caadi ma xilliyeedkan aad u fiican yahay. Marka Szoboszlai waxaa la rajeynayaa inuu Liverpool waqti dheer u saxiixi doono. Marka waa arki doonaa, asxaabteeda. Kolley isku aadka Champions League waxaa la sameyn doonaa Jimcaha la sameyn doonaa. Haddii Liverpool ay ku aadaan Atletico ama naadiga la kala saraan mid ku aadi doonaan, waa arki doonaa. Aan aragna marka Liverpool labadaas koox waxaa la qaybsanayo naadiga la dhahayo Tottenham ayaa la qaybsanaya. Marka waan arki doonaa, asxaabteyda. Koley Liverpool wareegga 16-da koox jilcani ku aadi doonaan. Haddii kasoo baxaan quarter final, semi final, final, wax kala waay. Marka waa arki doonaa, asxaabteyda. Koley soo saadaaliyo bal adinkani Liverpool labadaas koox midkii ku aadi karaan comment kusoo qoraan. Muuqaal noo share gareeya, like saara, asxaabiisu asxaabta u gaaro, subscribe soo saara. Aadan saddex asxaabteyda.